Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alikhwa walabnaa, sida Sheekh Mubaarak uu qadimay, waxaynu waxoogaa ka hadli doonaa taariikhda uu sheegay ee faca weyn ee la yidhaha taariikhu Alandalus. Taariikhda Andalus oo ah 800 oo sannadood oo xidhiidha, in hal jelso ama hal muxaadaro lagu soo koobaa waa wax aada u dhib badan, laakiin waxaynu isku dayi doonnaa inaynu taariikhdaas dheer dulxaadin ku samayno oo dulmar aan ku soo marno, innagoo isku soo xidhi doonna Andalus min alfatxi ila suquud, waagii la furay ilaa markii ay duntay dowladda islaamiga ah, si ay dhegaystayaasha ugu fududaato. Waxaan jecelahay inaan i yar ka idhahdo al-ismu waalard, magacan Andalus iyo dhulka Andalus la yidhaahdaa maxay yihiin, halkay yihiin? Dhulka maanta taariikhtaynu ka sheekayn ee Andalus la odhan jiray, laakiin maanta Sbain la yidhaahdo, waa dhul marka juquraafigiisa amba physical geographiga waxa afka faranjiga loo yaqaano laga hadlaayo, waxaa la odhan daraa, waxaa la yidhaha waa jisrun ardiy, waa biriish dhul ah oo ka soo bilaabma koonfurta Yurub, afka soo saara Maqrib alcarabi amba waqooyiga Afrika. Dhulkaa biriishka u eg labadaa dhinac iyo xagga hore oo marinbiyood aada iyo aada u koobana, dhammaantood biyo ayaa sidaa u soo xidha. Dhinaca galbeed waxaa ka xiga badweynta la yidhaahdo Atlantic Ocean ama Almuxiid al Atlas. Dhinaca galbeed barina waxaa ka xiga badda la yidhaahdo Albaxru alabyad almutawasit amba Mediterranean Sea amba badda cad afka Soomaaliga. Labadaa badood af yar bay halkaa waqooyiga Afrika iskaga soo xidhmaan. Dhulkaasi ayaa uu yahay dhulka aan ka sheekaynayno, oo xagga dambena buuraleyda Farans ee gasha bartamaha Yurub ay iskaga soo xidhmaan. Dhulkaasi waa dhulkaas. Dhulkaas magacan innagoo aynu ka hadlayna Andalus xagguu ka yimid? Inta aanay muslimiintu dalkaa tegin aynu ka sheekayn doonno, waxaa meeshaa degganaa oo boqortooyooyin ku lahaa dad la yidhaahdo qabaa'ilu alfandaal, alfandaal ow alwandaal bilwaawi walfaa, alwandaal ow alfandaal. Qabaa'ilkaasi baa yaallay. Markaasaa dhulkooda waxay la odhan jiray bilaadu Fandalusiya, Fandalusiya, fandaliski weeye. Markii dambe Andalusiya laga yidhi amba loo tarjumay. Markii dambe magacu wuxuu ku soo ururay Andalus, laakiin waa bilaadu Fandulusiya, dhulkaasi weeyaan. Dhulkaas dadkaas baa deganaa. Nimanka qabaa'isha la yidhahdo fandaalisku waxaa la yidhi isir ahaan waxay ka soo jeedaan bartamaha Yurub ilaa dhulka Jarmalka, iyagaana meesha ka saaray dowladdii Romaaniyiinta ahayd ee iyaga ka hor xukumaysay. Dhulkaas aan ka sheekaynayno Ee aynu intaa ka sheegnay waa dhul isugu jiro buuraley iyo dhul kayma ah oo bannaana leh iyo dhul jazaa'ir biyo leh. Waa dhul marka la isku soo minguuriyo taariikhyahanadu muslimiintu ay yidhaahdaan alkansu almafquud, waxa weeyi macdantii amba kansigii la waayey, amba aljannatu almasluuba, jannadii la dhacay la waayey. Marka dhul aad iyo aada u qiimo badan deega ahaan weeyaan. Waa dhul webiyaal aad iyo aad u badan leh oo badankoodu u biyashuba dhinaca galbeedka ee baddaas. Waxaan jecelahay si ay taariikhdu ay noogu fududaato magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee xilligaa jiray ee taariikhduna inala geli doonto inaan dhowr ka sheego. Andalus waxay u qaybsanayd junuub iyo wasad iyo shimaal. Dabcan junuubku waa meesha laga soo galay. Magaalooyinka caanka ahaa xilligaa waxaa ka mid ah Alqurduba, oo ah magaalooyinka taariikhda islaamka aad u galay. Alqurduba waa koonfurta. Waxaa kaloo ka mid ah Ishbiliya iyo Alfarqaad. Dhinaca dhexe waxaa xilligaa jiray magaalada caasimadda u ah oo Dulaydila la yidhaahdo, hoostana Farqaada iyo Sarakoosa iyo magaalooyin caynkaasa. Qaabkaasina waa magaalooyinkii maantaa jiray. Waxaa dhulkaasi uu runtii maanta Sbain marka laga hadlaayo min xaysu almasaaxa, Sbain oo keliya maanta marka inta Boortuqiiska raacda ay ka go'do, waxaa la yidhaha waa dhulka saddexaad ee masaaxadda dhulka ugu weyn qaaradda Yurub marka laga taga Ruushka iyo Faransiiska, xataa Jarmalka iyadaa ka dhul weyn. Dhulkaa aynu sawirka guud ka bixinnay wuxuu dhinaca waqooyiga ka soo kulaalaya Almaqrib Alcarabi, dalka maanta Maroko loo yaqaano. Intaa haddaan ka soo gudubno, waxaynu ka soo hadli doonaa addariiqu ila almaqrib. Bal intaynaan horta Andalus tegin, addariiqu ila almaqrib, Maqrib sidii loo gaadhay, taariikh kooban. Xilligii khulafada, gaar ahaan xilligii Cumar binu Khadaab, waa innaga taariikhda ku haynaa in muslimiintu ay furteen Shaam oo maanta dalalka Suuriya iyo Libnaan iyo Falastiin iyo dhulalkaasoo isku wada jira. Dalkaa Shaam baa la odhan jiray. Shaam bay furteen. Waa kii Cumar binu Khadaab ka qayb galay xafladdii xilwareejinta talada Qudus. Intaa kadib ninka la yidhaahdo Camar binu Caas oo ahaa hoggaankii sare ee jihaadka islaamka iyo futuuxaadka, wuxuu ka codsaday Cumar binu Khadaab inuu Masar u gudbo oo Masar uu furto. Masarna waa dal fac weyn, taariikhda islaamkana fac weyn iyo taariikh weyn iyo waxtar weyn kula weeyaan. Sannadii 20aad isagoo amar ka haysta Cumar binu Khadaab ayaa Masar la furay amba muslimiintu ay u gudbeen, iyada oo uu hoggaaminayo Camar binu Caas, saxaabiga qiimaha badan ee ninka weyn ee siyaasiga ahaa ee rugcadaaga ka mid ahaa. Xilligaas Masar waxaa u ahayd magaalo madax, magaalada maanta magaalo madaxda labaad u ah ee Aliskandariya. Halkaasi ayuu fadhiyey boqorka reer Masar Almuqawqas, oo ah ninkii rasuulka u soo diray hadiyadaha sannadkii uu rasuulku boqorrada caalamka u diray. Waa kii baqasha iyo hablaha iyo alaabbu u soo diray. Wuxuu anigu islaami maayo, laakiin ninaan cadaawad ku haynin ayaa noqon doona. Markii Masar la furay xilligii Cumar binu Khadaab, haddaan ka soo gudubno, Cumar binu Khadaab waxaa xilka khilaafadda uga dambeeyey Magaalada Madiina caasimadda muslimka ay u ahayd Cusmaan binu Cafaan. Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu wuxuu diray oo waqooyiga Afrika, oo dabcan dhul dheera oo maanta ka bilaabmaya galbeedka Masar, Libiya, Tunisiya, Aljeris ilaa Morocco laga gaadho, runtii dhul aada u dheera, wuxuu diray sanadii 27aad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdan isticmaalaynaa maanta waa hijirada rasuulka, ta kale way qorantay laakiin ma doonayno, hijirada rasuulkaan isticmaalayna. Wuxuu diray ninka saxaabiga ah ee ilaa jihaadkii iyo futuuxaadkii Shaam ka soo qaybgalay ee la yidhaha Cabdillaahi binu Sacad binu Abi Sarx. Ninkaasuu diray 27kii hijirada. Ninkaasi wuxuu islaamka gaadhsiiyey gobollo ka mida waqooyiga Afrika, bari galbeedka Masar iyo qaybo ka mida dhulka loo yaqaano Jibaalu Nuuba oo ah koonfurta Masar ilaa bartamaha dalka Suudaan. Intaasi ayuu islaamka gaadhsiiyey. Cabdullaahi binu Sacad waa nin saxaabiya. Waxay dadka taariikhda faalleeya ay leeyihiin Cabdillaahi binu Sacad iyo Cusmaan binu Cafaan xagga nuujinta ayay ka walaala ahaayeen, sidaasay leeyihiin. Waxaa laga soo gudbay xilligii khulafada, xilligii reer Bani Umeya. Waxaan joognaa iyada oo bartamaha waqooyiga Afrika ilaa Nuuba ilaa Masar oo dhan tiyo islaamka la gaadhsiiyey ayuu xilligii khulafadu dhammaaday. Khulafada waxaa hoggaanka islaamka uga dambeeya nimanka reer Bani Umaya la yidhaahdo, oo dabcan Sayid Cusmaan binu Cafaan qoyskiisii reer Quraysheed ah. Marka labiyo shan waxay haysteen sanadii 40-ka oo ah sanadkii uu xilka qabtay Mucaawiya, caamul jamaaco la yidhaahdo, ilaa 132 intaasi ayay xilka hayeen. Markii reer Bani Umaya meesha ay qabsadeen hoggaanka islaamka, caasimaddii Madiine way ka soo rarteen, waxay ka dhigteen magaalada Dimishiq iyo Shaam bay yimaadeen. Mucaawiya binu Abi Sufyaan wuxuu diray si uu uga bilaabo jihaadka halkii uu Cabdillaahi binu Sacad kaga tegey ninka caanka ah eed aad taariikhda islaamka ugu maqashaan ee Cuqba binu Naafic la yidhaahdo. Cuqba binu Naafic wuxuu isna islaamka gaadhsiiyey ilaa dalka maanta Morocco loo yaqaano ayuu islaamka gaadhsiiyey. Sannadii 50aad ee hijirada rasuulka wuxuu dhisay magaalada faca weyn ee taariikhda muhiimka ah kule diinta islaamka iyo dacwaddeeda ee lee Qayrawaan. Qayrawaan magaaladaa la yidhaahdo isaga ayaa aasaasay Cuqba binu Naafic. Wuxuu ka dhisay meel iminka ku taalla koonfurta dalka maanta Tuunis la yidhaahdo, halkaasaa laga dhisay. Qayrawaan waxay noqotay magaalo ka mida meelaha xadaaradda iyo ilbaxnimada islaamka iyo cilmiga islaamku uu biyo dhigay ee islaamka waqooyiga Afrika ilaa Afrika islaamka looga gudbinayey. Ahamiyadda ay islaamka Qayrawaan ku leedahay waxaa ka mid ah, dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waa raabicu halaasa, waa saddex magaalo, waa magaalada afraysa, yacnii kaalinta ay ka qaadatay diinta islaamka iyo faafinteeda. Saddexdaas waa maxa? Waa Maka, Madiine iyo Qudus. Xataa ma aha Dimashq laguma, waxaa la yidhahda, waxay yidhahdaan waa raabicu halaasa, saddexta afraysa weeye. Qayrawaan waa magaalo ay tahay dhallinyarada muslimiintu in taariikhdeeda ay dib u fiiriyaan. Marka xilligaas Cuqba binu Naafic wuxuu gaadhay ilaa galbeedka Afrika, Maqrib buu gaadhay. Waxaa la yidhaahdaa markuu Atlantic Oceanka gaadhay wuxuu yidhi isagoo faraskiisa la hadlaya, wallaahi haddii aan ogahay in dhul xaggaa iga xigo, Maraykan iyo waxaaba lama aqoonin, haddii in dhul xaggaa iga xiga haddaan ogahay.
Ilaahay diintiisa waan gaadhsiin lahaa. Laakiin ninkaa la yidhaahdo Cuqba markii uu xaggaa tegey buu soo noqday, wuxuu damcay inuu Qayrawaani xaggan u soo noqdo. Afrikadaa galbeed xilligaa waxaa xoog ku lahaan nimanka Berberiyiinta la yidhaahdo. Markaa dhexdaa loo galay, jidgooyaa loo galay, mujaahidkaa halkaasaa lagu dilay. Laakiin xilligaas Cuqba binu Naafic uu jiray ilaa waqooyiga Afrika ilaa Maqrib alcarabi, intaas ilaa Masar baa isku xidhmay. Haddaynu dariiqaas loo maray Andalus aan ka hadalay, furitaankii Masar ilaa waqooyiga Afrika ilaa Maqrib alcarabi oo ay isaga dambeeyeen Cabdillaahi binu Sacad iyo Cuqba binu Naafic, waxaynu u imanaynaa fatxu Andalus. Andalus sidii loo furay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Suuratu Alacraaf ku yidhi: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Faqsus ilqasasa, ummadda sheekooyinka iyo taariikhda uga warran. Taariikhduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Caalamkana waddan aan taariikhda la daraasayni ma jirto, ama taariikhda waddankooda ha ahaato, ama taariikhda dunida ha ahaato, ama taariikhda diintooda ha ahaatee. Nimanka reer Beni Umaya la yidhaahdo, waxaan idiin sheegay 40kii ilaa 132kii hijirada ayay caalamka islaamka xukumayeen. Xilligan aan ka sheekaynayno ee Andalus la furtay, waxaa Khaliif ka ah magaalada Dimishiq ninka qiimaha badan taariikhda islaamka ee leeda Alwaliid ibnu Cabdilmelik ibnu Marwaan, oo runtii reer Beni Umaya malaha Mucaawiyin ba kusoo dhodhowaa, nin kaloo kusoo dhowaa ma jiro. Futuuxaadku islaamka u sameeyey, ama dhinacan galbeedan u soconna ha ahaato ama dhinaca bariga ha ahaate iyo qaaradda Aasiye, intuu islaamka ruqcaddiisa fidiyey cid u dhigmaysa iyo cid u dhodhow midna kuma jirto reer Bani Umaya, oo 14 amiir ahaa ama 14 Khaliif ahaa. Markii uu meesha qabsaday Alwaliid ibnu Cabdilmelik, wuxuu waqooyiga Afrika u magacaabay inuu waali ama barasaab ka noqdo, ilaa isagaa meesha ka ah madaxweyne, ninkaa taariikhda aada ugu taqaanaan ee la yidhaha Muusa binu Nusayr, oo ah raggii ilaa Shaam ka soo dagaalamay ee markii dambe muxuu ahaa Camar binu Caas la socday ee la shaqaynayey, muxuu ahaa Cabdillaahi binu Sacad iyo Cuqba binu Naafic iyo raggaa nin raggaa la shaqaynayay buu ahaa. Muuse binu Nusayr ayuu u magacaabay hoggaanka waqooyiga Afrika. Waxaanu Muuse binu Nusayr beddelay ninka la yidhaahdo Xasaan binu Nucmaan, oo uu u magacaabay waqooyiga Afrika Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Taariikhdaasina waa 79kii hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa la yidhaahdo Muusa binu Nusayr wuxuu islaamkii dib ugu faafiyey xilli markii Cuqba binu Naafic uu soo noqday, qabaa'isha Berberiyiinta qaar badan baa gaalnimadoodii iskaga noqday oo waa kuwa dilay Cuqba naftiisa. Markii meesha uu tegay Muuse binu Nusayr, siyaasad ka duwan tii Cuqba ayuu qaatay. Cuqba xawli buu ku socday, sibiil farduhu hays jiidhan ha la socdo ilaa Maqrib alcarabi, foorsa xoog ha lagu wada bay ahayd. Laakiin markuu isagu uu yimid, isagoo khaladaadkii xilligaa dhacay ka faa'iidaysanaya, Muuse binu Nusayr wuxuu bilaabay inuu meel qabsadaan, muddo kooban ay joogaan, dadka ducaad iyo culimo loo sameeyo, diinta la baro, dadka qalbigooda la qooyo. Markuu arko dadkaasi istijaabo inay heleen, deetana la gudbo. Taas buu bilaabay Muusa binu Nusayr ilaa ugu dambayntii uu Maqrib alcarabi gaadhay. Waqooyiga markuu intii uu markii hore gaadhay Cuqba, markuu Muuse binu Nusayr islaamkii wada gaadhsiiyey ee aynu odhan karna haatan islaamku wuu biyo dhigay oo dadkii islaamnimadii way sharaabeenoo si fiican bay u qaateen.
Wuxuu magaalo ku taalla waqooyiga galbeed ee Maqrib oo la yidhaahdo Danja wuxuu u magacaabay ninka taariikhda aad ku maqasheen ee Daariq binu Siyaad la yidhaahdo. Daariq binu Siyaad dee waa guddoomiye degmo, ile guddoomiye gobol waxaa ah Muuse binu Nusayr. Daariq isagu waa guddoomiye degmo. Muuse binu Nusayrna Alwaliid ibnu Cabdilmelik buu hoos yimaadaa. Silsiladda sidaa ula soco. Marka magaalo Danja la yidhaahdo, xilligaa Danja la odhan jiray, oo magaalo xeebeeda oo ay isa soo eegayaan sida iminka Cadan iyo ay Berberi isu soo eegayaan, oo weliba baddu dee intaa way weyn tahay, intaa ay ka kooban tahay, ayuu magaaladaasi Danja la yidhaah buu u magacaabay. Kadibna waxaa la isla soo qaaday Muuse binu Nusayr oo ninka waqooyiga Afrika oo dhan haysta ah iyo ninka la yidhaahdo Daariq binu Siyaad. Waxay isla soo qaadeen in islaamka dhinaca Yurub loogu gudbiyo oo xagga Andalus loo gudbo. Fikraddaasaa la niqaashay. Dabeetana waxaa xaalka lala socodsiiyey dee khaliifkii, ila meesha isagaa madaxweyne ka ahay. Waxaa le waxaanu doon inaanu gudubno oonu baddan cagaha gelinno. Xilliyadaana muslimiintu aad xagga badda khibrad badan kumay lahaynoo nimankan hoggaaminaya badankoodu dee nimankii Shaam iyo ka yimid weeyaan, ilaa Xijaas ka yimid. Xilligii Cumar binu Khadaabna radia allaahu canhu, xilligii Cumar binu Khadaabna waa kii wuxuu diidi jiray in muslimiintu ay ka gudbaan badda, waayo badda khibradu may lahayn muslimiintu. Markan waa la niqaashay. Ugu dambayntii wuxuu tale ku soo bixiyey Alwaliid ibnu Cabdilmelik: war nimankiina Maqrib alcarabi joogow, islaamka meesha ha ku halaagine, qaaraddaas dhulkaasi dhul gaalo ay haysato, ilaa waa dhul adag weeyaan, Romaaniska xaggan iyo galbeedka iyo xaggana islaamka muxuu ahaa iyo Qubrusna waa kuwii colka ka ahaaye, meeshaa ilaa aad sahan ku tagtaan ciidan ha ku biimaynina, ciidan weyn. Dabeetana sanadii 91aad ee hijrada rasuulka ayaa waxaa la diray Muuse binu Nusayr. Ninka talada taliska sare haysa waa Muuse waqooyiga Afrika, nin la yidhaahdo Dariif binu Malik ayaa 500 oo mujaahid la siiyey. Dabeedna waxaa la badda tallaaba, waxaa lay sahamin iyo indha indhayn Andalus u taga. Sanadii 91aad ee hijrada rasuulka weeyi. Jasiirad la yidhaahdo Baalonaas, jasiirad la yidhaahdo oo koonfurta sare ee xadka una ayuu degay. Halkaa dabeetana manaadiqdii ku dhoweyd ayuu weeraray. Wuxuu soo noqday isagoo maasha Allah qaniimo wata. Sahan iyo indha indhayn baa ayaa loo diray, laakiin isaga oo mabsuuda, waxoogaa sahanna ilka bowsi soo qaatay, adduunyanoo wata ayuu soo noqday. Markii uu soo noqday Dariif binu Maalik, Dariif binu Maalik ninkaasina waxa wey waa nin aad iyo aada geesi u ah, laakiin waa dadkii berberiyiinta ahaa ee waqooyiga Afrika deganaaye islaamay weeya. Ila islaamku maalinba nin buu gaadhayaa, inaba wayna soo gaadhay unsa maha. Islaamku waa diintii Ilahi, diintii Ilahi subxaanahu wa ina diina cinda Allahi alislaam. Kolkaa ninkaasi nin berberiyiintii ka mida ayuu ahaa. Intaa kadib ayuu sanadii 92aad Muuse binu Nusayr wuxuu diray 7000 oo nin oo uu hogaaminayo guddoomiyihiisii Danja, Daariq binu Siyaad. Waa ninkaa taariikhdiisa ilaa yaraantii ka maqlayseen. Ee intii aanu gudbin dooyuu sameeyey, doonyihii wuu gudbiyey. Way idinka maqlay taariikhda, markuu gudbay doonyihii buu gubay baa la yidhaahdaa, si ay ciidankiisa u dagaalaan. Ciidanku wata waa qaaradda dhan ee Yurub ku wajahaya waa 7000 oo nin. Waa taariikhda ilaa yaraantii baanu maqli jirnay inuu yidhi: "Alcaduwu amaamakum waalbaxru waraa'akum." Maarata faro yaryareen baanu akhriyi jirnay, kutub yaryar baanu ka qaadan jirnay maktabadda Masaarida oo halkan maxadka eribimka uu yahay ahaan jirtay. Aad waxaanu jeclaan jiray kutub la yidhaahdo Alqisas Almadarasiya iyo waa laba silsilo iyo Abdaalulislaam. Abdaalulislaam baanu ka akhri jirnay, Muusa binu Nusayr iyo Daariq binu Siyaad iyo raggaasaanu ka akhri jirnay. Marka markuu meeshaa gaadhay Daariq binu Siyaad halkaasi ayuu fadhiistay. Wuxuu ogaaday ila waa kii meesha sahan hore loogu tegay, boqorkii meeshaa degganaa wuxuu ka hor keenay ciidan. Boqorkii markaa Andalus xukumayey oo Ladriiq la yidhaahdo, ciidan xoog le buu ka hor keenay. Ciidankaasi markuu ogaaday Daariq binu Siyaad, wuxuu fariin ku soo celiyey Muuse binu Nusayr. Wuxuu uhi: ciidan xoog leh ayaa iga horreeya, markaa waxaan u baahanahay annajda, in ciidanka la soo xoojiyo. 7,000 oo 5,000 oo nin baa lagu soo xoojiyey halkaa. Deetana waxaa ka dhacay dagaalka bisha Ramadaan dhacay. Marka laga hadlayo Fatxul Andalus, waa meesha furaha u ah Andalus. 3 sanay socotay furitaankeedu, laakiin waa meesha furaha u ah. Meel Waadi Laka la yidhaahdo, meesha waa tani webiyaal wadan bay leedahay. Waadi Laka waadi la yidhaahdo ayaa 12,000 iyo ciidankii weynaa halkaa dagaal weyn baa ku dhex maray. Waa bisha Ramadaan, waa ta laga hadlaya futuuxaatu ramadaaniya, waa ta Andalus lagu daro, waa liajli haadihi almacraka Waadi Laka lagu dagaalamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii wuxuu siiyey islaamkii. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Markii halkaas difaacaasi uu jabay, wuxuu bilaabay Daariq binu Siyaad atawaqul fii bilaadi Andalus, inuu hore u galo. Waatan markii horena soo sheegay magaalooyinkii koonfurta ee inay ka mid ahaayeen Qarnaado iyo haddii alle Qurduba iyo Ishbiiliye iyo magaalooyinka koonfurta waatan kuu sheegay. Ugu dambayntii wuxuu socdaba sannadii 93aad wuxuu qabsaday magaaladii caasimadaba Andalus markaa u ahayd oo la yidhaha Dulaydila. Markii uu ogaaday Muuse binu Nusayr meesha khayrka ka socda, isna ciidan buu soo kaxaystay. 18,000 oo ciidana buu soo kaxaystay. Aaggii uu furameeye dhinacii dhinaca galbeed buu isna ayuu ka galay, soo maray. Dabeetana magaalooyin aanu hore u fidhin oo ay ka mid yihiin magaalada Ishbiiliye la yidhaahdayo ta maanta Barcelona la yidhaahdee kubadda ciyaarada ciyaarteed maqashaan iyo dhallinyarada aada u maqlee, kuwaasuu qabsaday. Marka waxay isugu yimaadeen bartamaha dalkii Andalus. Labadii taliye halkaas bay isugu yimaadeen. Waxay ka wada hadleen ma ladii tama injaasuhu, waar maxaa qabsoomay iyo waxa hadhay in dib loo qorsheeyo. Ilaa waqooyiga oo magaalada Sarqasda la yidhaahdo iyo ilaa waqooyigii baa la qabsaday. Ciidan 80,000 ayaa lagu howlgeliyey Andalus. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nasriga leh, laakiin dad naftooda hibaynaya oo diin islaamku uu ka dhab yahay bay ahaayeen. Marka labadaas nin waxaan odhan karnaa 95% waxay furteen dalka la magac baxay Andalus. Shanta soo hadhay raggii ka dambeeyey ayaa ku daray, laakiin 95% ayay furteen. Markii labadaas nin ay islaamkii gaadhsiiyeen Andalus, 3 sannadood buu halgankaasi ku qaatay. Khaliifkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Cabdilmelik labadii nin oo Andalus jooga wuxuu yidhi: soo gala Dimishiq. Ilaa xadda taariikhdu ma cadda maxaa uu ugu yeedhay Alwaliid ibnu Cabdilmelik labadii hoggaamiye ee meesha madaxda ka ahaa, waxa weeyaan Muusa binu Nusayr iyo Daariq binu Siyaad. Wuu u yeedhay, Dimishiq soo gala buu yidhi. Taariikhdaasi lama gartay, lama garanin ilaa hadda wuxuu ugu yeedhay, lagama sheekeeyo. Sida aan loo garanaynin wuxuu Cumar binu Khadaab Khaalid binu Waliid uga casilay hoggaanka Shaam ee uu Abu Cubayde ugu dhiibay, aan loo fahmaynin. Laakiin tan aan imka ka hadlayno, culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa nimankani xawligay ku socdeen hadday Yurubta karo xoog u sii galaan, dhulkii islaamku uu biyo dhigayna uu dee ahaa Afrika iyo waqooyigeeda, dhul muxuu ahaa Way fogaan doonaayo, islaamku khatar buu geli doonaayo, war cagaha loo yar dhigo inuu uga jeeday baa laga yaabaa bay leeyahay. Taasina waxa weeyaan waa danni uun mooyaane lama yaqaano. Dhulkii Andalus waa la furtay. Waxaa meeshii uu ila ninka Muusa binu Nusayr isagaa meesha xukumee, wuxuu meeshii u dhiibay Andalus oo uu kaga yimid wiil uu dhalay oo la yidhaha Cabdilcasiis binu Muusa binu Nusayr. Iyaguna halkii laga soo amray ayaa usoo ambabaxeen. Labadii nin waxay yimaadeen Dimishiq, laakiin nasiib darro waxay soo gaadheen khaliifkii xanuunsanaya Alwaliid ibnu Cabdilmelik. In yar intii la joogayna wuu geeriyooday. Xilkiina waxaa qabsaday Sulaymaan ibnu Cabdilmelik oo walaalkii. Waxay taariikhdu sheegtay Sulaymaan ibnu Cabdilmelik iyo Muuse iyo inay xajka isla wada qabteen oo soo wada. Markii dambe uu Muuse binu Nusayr Madiine iska fadhiistay. Intaasi halkaasi wey. Waxaan imika joognaa Andalus oo la furtay. Andalus yaa xukumay? Aad baan u koobaynaa. Andalus taariikhdeeda maraaxil bay soo martay. Waxaa u horeeya nimanka la yidhaahdo reer Bani Umaya. Reer Bani Umaya laakiin waa saddex marxaladood. Marxalad waxaa la yidhahdaa cahdulwulaad, midna waxaa la yidhahdaa cahdulumaraa, midna waxaa la yidhahdaa cahdulkhulafaa. Si kooban ayaan uga sheekayn doonaa. Markii laga yimid Muuse, Cabdicasiis binu Muuse iyo raggiisii, halkaas guruub madaxa baa xukumay oo la yidhaha waa ilaa labiyo muxuu ahaa ilaa 22 la gaadhsiinayo. Laakiin halkaa intaynaan u gudbin, markii muslimiintu ay halkaa joogaan, waxaa meeshii ka baxay dowladdii reer Bani Umaya. Waxay haysatay, waan hore u sheegay, 40kii ilaa 132kii. Markii cahdulfatxigu uu dhammaaday oo runtii 3 sannadooda, waxaa qabsaday niman umaro ah oo magacood la yidhaahdo alwulaad, alwaali, waa barasaabkiun. Nimankaasi ayaa qabsaday xukumka Andalus. Wulaaduna waxay ahaayeen kolba ninkii meeshaa joogay aabbihii ka dhaxla unbaa yidhaha anigu waali baan ahay, waxaanan hoos tagaa dee amiirka fadhiya amba khaliifka fadhiya Dimishiq. Ilaa xilligaasi ayay joogeen. Ilaa 22 waali ayaa meesha qabsay. Waa 42 sannadood, waa 95kii ilaa 138kii. 22 waali haddii loo qaybiyo 42, 22, waxaad arkaysaa inaan midna 2 sannadood wax ka badan aanu meesha haynin. Laakiin xilligaa wulaaddu oo Cabdicasiis binu Muuse ugu horreeyey waxay Andalus intii la gaadhi karayay oo dhanba islaamka gaadhsiiyeen. Dadkii Andalus deganaana ee asliyiinta ahaana, ilaa dadna waa dadkii muslimiinta xagga kaya oo berberiyiin iyo carab u badnaa, dadkanna way islaameen, dad islaama bay noqdeen. Marka intaas waxaa xukumayey 42kaas nimanka wulaadda ah ee amiirka ama khaliifka Dimishiq jooga hoos imanayey. Labada marxaladooda kale, cahdul imaara iyo cahdul khilaafana, magacuunbaa meesha waa silsilada, waa reer Bani Umayuunbaa xukuma. Xilligaa hore ee 42kaa sannadood waxaa la hoos imanayay khulaafada ka dhisan Dimishiq. Laakiin markii la joogo 132 hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Cabbaas amba Cabbaasiyiintu waxay qabsadeen Ciraaq, waxay xarun ka dhigteen magaalada Baqdaad. Waxaa halkaa markay joogeen, waxa weeyaan reer Bani Umaya meeshii waa la afgembiyey, ilaa Shaam bay qabsadeen, caalamkii islaamka o dhan bay qabsadeen reer Bani Cabbaas. Reer Bani Umayana waa la caydhsaday, nin alla ninkii madaxda inta la qabtay baa qoorta laga jaray. Waxay ka baqayeen inay mucaarado ku kiciyaan, ilaa qoladaniba waxay ku qabsadeen meesha xoogi. Marka Amiirkoodii ugu dambeeyey ayaa meesha laga saaray oo ahaa kii 14aad reer Bani Umaya, Marwaan binu Maxamed binu Marwaan binu Xakam ayaa meesha laga saaray. Markaa waxaa qabsaday waddankii reer Bani Cabbaas. Waxaa baxsaday nin madaxa, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Addaakhil. Ninkaasi wuxuu ka baxsaday Shaam, wuxuu dhuumasho ku galay Maqrib Alcarabi, ugu dambayntiina wuxuu galay Andalus oo ragga xukumaa dee raggoodii ay yihiin, ila iyagaa meesha xukumi jiray, oo weli dowladda reer Bani Cabbaas aanay awood ku yeelanin. Halkaa wuxuu ka aasaasay dowlad islaamah oo reer Bani Umayya ah oon reer Bani Cabbaas ahayn. Kolkaa waxaa la yidhahdaa addawla alumawiyati almustaqila baa la yidhaahdaa. Waxay xukumayeen 138 ilaa 756kii bay meeshaa xukumayeen. Laakiin laba cahdi weeyaan. Cahdiga koowaad waxaa la yidhaahdaa cahdulimaara oo 138 iyo 316kii intaa weeye. Waxaa cahdulimaara loo yidhi, ninka meesha qabsadaa wuxuu odhan jiray anigu amiir baanahay, khaliif baanahay muu odhan jiray, isagoo ka taxarusaya khaliifka fadhiya Dimishiq. Hadduu dee maqlo nin kalaa khaliif sheegtay, dee wuu ku soo duway madaxuu jari. Marka anugu amiir baanahay, amiir yaroo miskiin ah, waa las miskiimay, amiir yaroo miskiina baanahay bay odhan jireen. Marka ninkaas Cabdiraxmaan Adaakhil baa la waa Cabdiraxmaan binu Mucaawiya binu Hishaam binu Cabdilmalik binu Marwaan, ila waa la abtirsaday. Halkaasi dowlad buu ka asaasay Cabdiraxmaan Adaakhil. Intii uu Andalus haystay waxaa la yidhaha waqtiyada Andalus ugu fiican bay ahayd. Ugu dambaynna waxaa ka qabsaday uga dambeeye wiiluu dhalay oo la yidhaahdo Hishaam Alawal. Isna waxaa uga dambeeyey nin aad iyo aad u qiimo badan buu Hishaam Alawal ahaa. Ninkaasi waxa la yidhaha Hishaam Alawal aabbihi buu uga dambeeyey, nin aad u diin fiican buu ahaa. Waxaa la yidhaha madhabka Awsaaci intuu ka bedelay buu meesha wuxuu keenay madhab Imaamu Maalik. Marka ninkaana waxaa ku xigay nin Alxakam binu Hishaam, Hishaam bin Cabdiraxmaan buu kaasi ahaa inankiisa. Waa meesha waa silsilad ilaa 316ka ayay nimankaa la yidhaha umaraanu nahay ayay meesha haysteen. Markii dambe waxaa soo baxay niman leh khulafaanu nahay. Maxaa keenay? Maxaa u sahlay inay khaliifnimo reer Bani Umaya sheegtaan? Waxaa qabsaday markii dambe xilka nin la yidhaha Cabdiraxmaan Athaalis, Cabdiraxmaankii saddexaad nin la yidhaha baa qabsaday sanadii 300aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi wuxuu bedelay laqabkii uu lahaa anugu amiir baanahay, wuxuu yidhi anugu khaliif baanahay, kaas amiiruulmu'miniin baanahay, ninkii doonayo maqal. Maxaa taa u sahlay? Waxaa u sahlay Masar iyo waqooyiga Afrika oo dhan waxaa qabsaday nimanka Faadumiyiinta la yidhaahdo. 297kii ilaa 567kii bay xukumayeen Faadumiyiintu, amba nimanka Cubaydiyiinta la yidhaah weye. Markaa waxay ka goosteen dowladdii weyneyd ee reer Bani Cabbaas. Markaa waxay arkeen reer Bani Cabbaas awooddooda inay daciiftay, halkana niman kalaaba yaalla, hadday ku soo duulaan dee way is ereeriyeen uun. Markaanana halkaa laga biro Cabdiraxmaan Annaasir wuxuu laga bilaabo, waxay la baxeen nimankaasi in la yidhaahdo muxuu ahaa inay yihiin cahdulkhulafaa, khaliif bay sheegteen. Saddexdaa marxaladood bay ahaayeenoo dee dhowr boqoloo sannadood bay reer Bani Umaya meesha xukumayeen: cahdulwulaad, cahdulumaraa iyo cahdulkhilaafa. Taariikhda waan kookoobayna. Reer Bani Umaya markay meesha ka baxeen 422kii, waxaa meeshii qabsaday niman la yidhaahdo, waxaa bilaabay cahdu dawaa'if, cahdi la yidhaahdo cahdu dawaa'if. Markay reer Bani, maxaa cahdu dawaa'if? 422kii ilaa Andalus oo dhan laga xoreynaya nimankaasaa xukumayey. Laakiin marka dambe dowlado kalaa iman doono, dushun baa lagaga maamulaayey. Maxaa cahdu dawaa'if loo yidhi? Ayaan darada dhacday waxay markii hore Andalus oo dhan intii reer Bani Umayya meesha ay xukumayeen nin keliyuunbaa wada xukumayey. Laakiin iminka waxay bilaabantay in magaalo walba ninka joogaa oo yidhahda ana amiir. Halkan oo kale Ka Salaxley joogaa wuxuu leeyahy anaa amiir, ka Balligubadle joogaa anaa amiir, ka Gabiley joogaa anaa amiir, ka Wajaale joogaa anaa amiir. Nin waliba meesha jooga. Waxaa la yidhaahdaa 22 gobol bay u kala googo'day. Meel walba amiir ba, anaa amiir. Ha, meel walba mid walba wuu khaliifan yahay. Marka waxaa habqa baa ka dhacay meesha, aad dhibaato aad iyo aad u weyn baa ka dhacday. Iyagii baa iswada dilay. Dee nin waliba ka halkan joogaa wuxuu damcay inuu ka kala baacsado. Dhiiggii muslimiinta aad iyo aada u qubtay. Dhowrkaa 400 ee sannadood iyo siyaadadaasi taariikhda Andalus wax wanaagsan oo xagga xukunka ah lagama sheego, haddii laga tegi waayo xagga cilmiga oo dee culimmadu way shaqaynaysay iyo xadaaradda iyo dhismaha iyo beeraha, laakiin xukun wanaagsan oo Andalus isku haya reer Bani Umaya ayaa ugu dambaysiiyey iyo cahdigii aynu ku sheegnay cahdulkhilaafa. Islaamkii wuu daciifay. Waxay la bilaabay mararka qaarkood kiristanisku inay mamlakaadka ku soo duulaan oy qabsadaan labada ducafadaas. Meel walba gobol gobol iyo qolo qolo ayay u kala googo'een dadkaasi. Runtii meeshaa 22 mandiqadood oo mukhtalifa ayaa ka aasaasmay. Nin waliba wuxuu lahaa masaaxo gooniyu lahaa, amiir baan ka ahay, ciidanna wuu sheeganayey uu meesha la yimaado. Marka nin waliba qoladaa ku xigta ayuu baabi'inayey. Labadaa qolo, qoladaas waxaa taariikhda bilaabmaya nimanka la yidhahdaa muraabidiinta iyo nimanka la yidhahdaa muwaxidiinta. Muraabidiin iyo muwaxidiin taariikhdooda kama hadlayne, xidhiidhka Andalus la leeyihin umaan ka hadlaynaa. Nimanka muraabidiin la yidhaha 494-kii iyo 539-kii ayay haysteen waqooyiga Afrika ilaa Maqrib. Nimankan muraabidiinta la yidhaahdo waxay kaga gedisan yihiin nimanka muwaxidiinta la yidhahdo. Qolana asalkoodu waa Carabo, waa muraabidiinta. Qolana asalkoodu waa berberiyiinoo waa nimanka muwaxidiinta la yidhaahdo. Nimankan muraabidiinta la yidhahdaa qabiilo Ximyar la yidhaahdo oo Yamaniyiina bay ayay ka soo jeedaan, oo waa ciidankii la socday Muuse binu Nusayr markuu Maqrib Alcarabi galay. Wixii reer Ximyarihi meel gooniya koonfurta saxaaraha koonfurta Maqrib bay iska degeen, meel gooniya isku ursadeen, halkaasay iskaga tarmeenoo iska joogeen muddo dheeroo ay ku bateenoo hoggaan iyo diin iyo dacwadba meeshaa qabsadeen. Markay taariikhdu maraysay 448-kii, nimankaa dareen jihaadiyaa galay. Dareenkaasi deedna wuxuu keenay in Maqrib Alcarabi, markaas soo koobno, Maqrib Alcarabi waxay bilaabeen ugu horrayntii Jazaa'ir ilaa Senegaal bay isku xidheen. Markii dambena ilaa Maqrib Alcarabi bay qabsadeen. Markii dambena ilaa Andalus bay qabsadeenoo nimankii ahaa dawaa'ifta ninkii meel joogaaba annagaad noo joogtaa unbay ku lahaayeen. Laakiin dhulkii waxaa qabsaday nimankaas. Nimankaa waxaa uga dambeeyey Andalus nimanka muwaxidiinta la yidhaahdo. Iyagu berberiyiin bay ahaayeen, qabiilatu Masmuudan niman la yidhahda bay ka soo jeedaan. Iyaguna ugu dambayntii Maqrib Alcarabi iyo ilaa Andalus bay qabsadeen iyaguna. Waxaa ugu dambeeya mamlakadda ugu dambaysa Andalus, in yaroo kale ka dambaysiin doonaayo, waxaa la mamlakatu Qarnaada fi Landalus. Waa mamlakadii ugu dambaysay, ila waa tii mamaaligtan, waa tii noqotay muxuu ahaa dawaa'ifte 620-kii ilaa 897-kii oo ay dumi doonto. Mamlakadda la yidhaha Qarnaada waa mamlakadii Qarnaadana waxaan waa magaalooyinkii koonfurta Andalus ku yaal. Waanu hore u sheegnay iyada iyo Ishbiiliye iyo iyada iyo muxuu ahaa Qurdubo iyo magaaladaasi. Dhulkaa mamlakad baa ka aasaasatay. Mamlakadaasina muddo ayay dhulkaa xukumaysay. Iyadaa ugu dambayntii markay daciifeen nimanka kiristanka iyagay meesha ka qaateen, iyagoo dee daciifan bay meesha ka riixdeenun. Dee maarata awood badani ma taalle. Halkaa waxaa kusoo gebagaboobay waa dulka xaadiskaan sheegnay, 8 sannadood taariikh islaamiya oo Andalusa, oo 8 sannadood oo dee xadaaradeeda leh, oo maamulkeeda leh, oo waxqabadkeeda leh, oo beeraheeda leh, oo tijaaradeeda leh, oo qaab dhismeedka birishaday dhiseen ilaa hadda qaar baa sii jira alleh oo Culimadooda leh oo dacwadeeda leh oo diintooda leh oo ta'liifkooda leh, 8 qarni baa meeshaa joogay. Ugu dambayntii Andalus oo dhan kiristankii baa qabsaday 897-kii hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa bilaabatay waxaynu odhan karno isaalatu lislaami min Andalus. Hal la sifeeya baa ka dhacday meesha. Ya waxani waa taarikh, taarikhda miyaynu dhaafna ka sheekayna? Wixii dhacwaynu sheegna, soo ma aha? Bixulwiha wa muriha waa in taarikhda in la sheego, soo ma aha? Lakiin tan waa maalmaheedii qadhaadhaa weeyaan. Marka markii ay Qarnaada ay gacanta ka baxday, niman kiristana baa meeshii qabsaday oo boqorro ah. Si dhidibada loogu taago awoodda kiristan ee Andalus, waxaa la bilaabay in Islaam iyo wixii uu sheegtaba la tirtiro. Waxaa la gubay boqolaal kumanaan kitaab ah, waa waxa ugu qaalisan. Sidoo kale waxaa la mida markay Tataarku qabsadeen Baqdaad, waxaa la yidhaahdaa kutubtii beri waxay kaga gudbeen birishi ay ka dhigteen, webiyaday kaga gudbeen. Cilmiguna waa waxa u qaalisan. Kumanaan kitaab baa la gubay oo diinta iyo shareecada ah, oo dee dhowr boqol sanood culimmadu iska dhexlayeen oo fanni walba leh. Masaajidadii baa kiniisada laga dhigay. Qaarkood waa la yska xidhayoo way iska kharaabeen. Nin tukanayaan la arkin baa la yidhi. Shacaa'irtii islaamiga ayaa nin lama oggola. Muslimiintii meesha joogtay waxaa la saddex mid soo gala, saddex mid soo gala: ima alhijra min Andalus, meeshaad ka baxa oo ka guura, meeshaad doontaan taga, oo imaa iska deganaada oo macatabkii qaata. Labada haddaad diideen, waxaa idin sugaya waxa loo magacaabo maxaakimu taxqiiq ow maxaakimu taftiish baa idiin furmaya. Maxay bilaab? Dad fara badan way iska guureen, dad fara badani waqooyiga Afrika iska yimaadeen markii meeshii islaamkii laga qabsaday. Qaar baa ilaa Shaam tegey, qaar baa ilaa Turkiga u baxsaday. Halkaasi waa qaar. Ducafadii o dhanna way iska gaaloobeen, macatabkii bay iska qaateen. Guruub baa soo hadhay dushana ka gaala, hoostana ka islaama. Waa dad aynu odhan kar laba diimoodlayaal baa soo baxay. Ilaa waa dhoweyto dalalka Afrikaanka oo inaga inaga fogeyn, dadku islaamkooda way qarsan jireen. Dad badan baa waa dhoweyto magacyadooda magac islaama la soo baxay, oo waagii hore aan magac islaama lahayn, dalal inaga inoo dhow. Marka waxaa soo baxay dadka ducafa ahoo maalintiina kiniisadda dadka u raaca, habeenkii iyo markuu aqalkiisa tagana acuudu billahi min ashaytaan rajiim intuu yidhaahdo iska weysaysto oo iska tukado, iska tukanayo oo maaragtay ilaahayowna badbaadi leh. Marka saddexdaasay u qaybsameen. Waxaa ka bilaabmay maxaakimu taxkiim, maxkamado ugu foolxun maxkamadaha taariikhda soo maray ayaa la bilaabay. Ninkii la tuhmaba maxkamad baa la saaraya ee Andalus lagu arko. Oo tuhmadda maxaa lagu tuhmayaa? Tuhumku waa maxay? Kow, waxaa kow ka ah af Carabi buu ku hadlaa, waa tuhmad. Ya af Carabi buu ku hadlayba, martuu af Carabi ku hadla maxkamadda saaro. Maxaa kaloo tuhmada oo meesha yimid? Waxaa la jimcuhu maydhaa. Muxuu jimcaha ka maydhaa? Waxaa jimcuhu maydhaa waa maxay? Sa quslu jumcatina waynu waa garanayna, soo maaha? Halka ka soo jeedo wuxuu noqdaa tuhmad, jimcuhu maydhaa bay noqotay. Subxaana Allah. Waxay noqotay dhar gaaruu gashan yahay, sidaa Sheekh Cabdilaahi buu koofiyad gashan yahay ama aw Mubaarak oo kale, dhar gaaru gashan yahay baa la odhanaya. Dade waa Allahaas yaalla xaalkiisu. Ama raashin gaaru cunaa, raashin khaasa, raashin meel laga cuno, meel kale raashin laga cuno, waa tuhumaadka. Waxaa u daran ka u dambeeya inta cawris la qaayo la yidhaha wuu gudan yahay amba wuu xalaalaysan yahay. 100 iyo nus malyuun muslimiina baa waxay wajaheen maxkamadaha. Waxa la yidhaha 150,000 oo qofba maxkamada la saaray.
Xukunnada ku dhacaya waxay ka bilaamayaan qaar la deldelo oo saa iskaga baktiya, qaar laba faras lagu kala xidho, qaar nolosha cidyaha lagaga soo guro, qaar inta la jiifiyo laf walba la jebiyo, qaar kuwa u darani waxa weeyaan waa kuwa la magac baxay xaflulmaharajaanaat. Waxaa la odhanayaa maanta 100 baa la gubayaay, garoonka isugu keen keena. Subxaana Allah. Qutila asxaabu lukhuduud, inkastoo taariikhdu ka hor taariikhdaas baa soo noqotay. Qutila asxaabu lukhuduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Andalus islaamkii waa laga tirtiray kulliyan. Waxaan in yar ka odhan doonaa laba qodob oo yaryar. Andalus inay dhacdo oo la waayo, ma hiya alasbaab? Asbaab in yaroo asbaabta waan koobi. Asbaabta koowaad waxa dhowr sababoodoo isku darsamay ayaa keenay. Waxaa kow ka ah altanaasucu bayna almuluuk. Muluugtii 22ka noqdeen sheegay cahdu dawaa'if, muluugtaasuu midba mid u jarjaraayey ayay qaarkood kiristan. Kolkaa qabaa'ishaasi waxaa dagaalamaya aad mar waxaa dagaalamaya muslimiinta carab iyo berberiyiin. Berberiya waa dadkii waqooyiga Afrika degan ee dee waa ilimka waa islaame, qaarna waa carab. Labadaas mar labadaasaa dagaalamaya, mar carab dhexdoodaa dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya nimanka la yidhaha carabu shimaal amba cadnaaniyiinta amba qaysiyiinta, iyo carabuljunuub oo qaxdaaniyiin amba alyamaniya waalqaysiya. Laba qolo caraba mararka qaarkood dagaalamayey. Mararka qaarkood qoys keliya dagaalamayadoo abnaa walaala ah ayaa taliska meesha isku qabsanayey. Marka taasi islaamka sabti iyo axadba way seejisay oo halkii soomaalide. Wa adiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum baa ka dhacay. Qodobka labaad waxa weeye isnaadu alamri ilaa kayri ahli. Hoggaanka waxaa qabanayay dad aan ehel u ahayn. Meeshu waxay ahayd xil suge, dhaxal suge, sida imka waddannada Carabta dhaxal suge oo dalka yaa xukumaya boqorka inankiisa, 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 inankiisa baa xukumaya. Mararka qaarkood mid naaska jaqa ayaa dhaxal suga noqonayay. Waxaa laga isagoo 7 jira waxaa laga in xilka loo dhiibo. Deetana sibyaan iyo dad aan hoggaankaba ku istaahi lahayn oo iska tumanaya, tumashadiibaa badatay ayaa qabanayay. Dee marka daba diidaa iyo dhaandhaan midhaba meeshii qabsaday. Marka isnaadu alamri ilaa kayri ahlihi fantadir saaca soo maaha ayaa meesha ka dhacday. Waxaa kaloo yimid xamaasadii diinta loo qabay baa meesha ayaa yaraatay. Alxamaas eeg waa ta dadkii kale iska dadka ila imka dacwadaan ku wadnay, xamaasadii islaamka ayaa meesha ka baxday, qoloqoladii iyo midabkii iyo waxaasaa xoogaystay. Waxaa meel kaloo yimid dacfi baa culimmada ku dhacay. Culimmadii risaaladda meesha kaalin weyn bay ku lahaayeen dadka jihaad gelintooda, diinta faafinteeda iyo dacwadooda. Markaa farahay ka qaadeen, qaar badani muran bay bilaabeen. Masaajidka masaajidkaas la murmaya saynu maanta u muranno, muran unbaa bilaabmay. Hadday ummad markay ummadu jabayso, wallaahi waa saas oo kale. Markaasaa mar inta u badan ay ku murmaan waxay ahaan jirteen naxwaha, ilee naxwaha inagu carab waxba naxwo badan ma garanayne, madaaris buu naxwuu leeyahay. Halkani waa la godayaa, maye la godi maayo. Haddii la godaya maxaa lagu godaya? Caamilkaasaa lagu godaya, mayane waxbaa halkan u qadarona kaasaa lagu godaya, lagu godi maayo. Intaasaabaa la isku dilayaaba. Halkan waa la godaya, waa la hoos dhabaya, ayaan lagu kala baxaynin. Waxaa kaloo meesha yimid mu'aamaraad gaaladu ay leeyihiin. Nimankaasi Andalus ila islaamku meesha inay yimaadeen waa la ogaaye. Gaalada Yurub joogtaa waxay isla daba taageen dadkii meesha qabsanayay maal iyo hub iyo rag iyo fikir. Fikirkuna waa waxa u muhiimsan dhalinyaro. Fikirkuna haddii fikir la waayo iyo wacyi waxba ma jiraan, xoolaha lama dhaafo. Waxa aynu odhan karnaa meesha waxaa ka dhacay tawxiid, tawaxud alacdaa wa tamasuqu lmuslimiin ayaa ka dhacay. Khilaafadiina waa la waayey.
Waxaan meesha kaga baxayaa ereygaas ah: war maanta Andalus iyo Islaam halkay kala joogaan? Spain iyo Islaam laba mir baan kaga bixay insha Allah. Maanta Andalus halkii waagii lagu tirtiray muslimiintu way dhaamaan. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 2 malyuun oo muslimiina maanta ku nool oo aan habeenkiina diin kale haysan, maalintiina diin kale, habeenkiiyo maalintiiba diintooda haysta, ilaa 2 malyuun. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad ka soo hijirooday waqooyiga Afrika oo reer Marowka ay u badan yihiin, ayay u badan yihiin dadkaasi. Dadka xataa waddanka jooga way islaamaanoo islaamku iyaga iyo Yurub oo dhanba islaamku wuu socdaa. Ma badna, waa 2 malyuun, 4% bay ka yihiin dadka meesha degan. Laakiin meesha iminka waxaa ka socota, Allaha kaaliye, diin iyo dacwad. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 49 markas ayaa ka jira oo markad amba hay-adoodoo islaamiya ka dhisan oo diinta iyo dacwadda faafiya. Diinta iyo islaamkuna waxay u baahan yihiin dhalinyaro in la faafiyo. Marka waxaa wax Yurub maanta waxa faa'iide ah, waxa Yurub waxaa ka jira waxaa la yidhaha xorriyat aladyaan. Taasaa muslimiinta u ah xorriyat aladyaan. Ninkii waxaa ka Andalus diinta labaad imika waa Islaam, waxaa ka badan uun kiristanka. Laakiin waxaa jira malaayiin pagans mulxidiina oon diinba shaqa ku lahayn, laa kiristan walaa Islaam aan kala jeclayn, ayaa dad ayaa muslimiintaba ka badan. Waxaan kaga soo baxayaa, ku dhammaynaya, Andalus maanta fufkaasaa ka socda. Waxaanse hal iyagoo islaamku baabay ha kaga tegin dhallinyaradee, waxoogaa raja ha qabeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin, fii suurati Aali Cimraan almubaaraka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.